Waxaa goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad sida halyeeyada qaaraddan Afrika, ciyaartooy waaweyn Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo Jay-Jay Okocha oo u soo ciyaaray naadiyaal waaweyn oo qaaradda Yurub ku yaala sida Barcelona, Chelsea, Arsenal iyo kooxo kale oo waaweyn. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dadweyne aad u fara badan. Imaanshaha ciyaartooydan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan madaxda xiriirka kubadda cagta in wax weyn ay ka dhigan tahay in magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo ay soo caga dhigtaan. Ciyaartooyda halkan ayay ka soo degeen, waxa ayna gacan qaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta halkan ku soo dhaweysay. Waxaana sidoo kale qorshaha uu yahay in ay loo sii gelbiyo qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo ay warbaahinta la hadlaan. Galabta kulan weyn ayaa dhici doona oo ciyaartooyda qaaradda Afrika iyo sidoo kale bahda isboortska ciyaari doonaan. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan wixii ku soo kordhaa imaanshaha ciyaartooydan markii ugu horeysay magaalada Muqdisho. Duula Shaakir, Dalsan TV, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho. Waxaan ku suganahay gigada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha. Garoonkan maanta waxuu martigelinayaa mid ka mid a kulamada ugu waaweyn ee dalkeena ka dhaca. Muqdisho waxaa soo gaaray ciyaartooyda qaaraddan Afrika, waxaana garoonka qaybihiisa kala duwan lagu daawacay sawirada saddexda ciyaartooy ee maanta Muqdisho soo gaaray, halyeeyada qaaradda Afrika, Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor, oo saddexdoodu ah saddex ciyaartooy oo halyeeye ah oo qaaraddan Afrika ka soo ciyaaray iyo sidoo kale kooxaha waaweyn caalamka, Barcelona, Arsenal, Chelsea iyo sidoo kale Inter Milan iyo kooxo kale oo waaweyn usoo ciyaaray ayaa maanta halkan ku ciyaaraya. Runtii ciyaarta halkan ka dhacaysa waa mid qurux badan, waxaana garoonka kusoo qulqulaya dadyowgii ugu faraha badnaa, kuwaas oo doonaya in markii ugu horeysay ay daawadaan ciyaartooydii ay shaashadaha kala socon jireen. Waxaa sidoo kale halkan la filayaa inay soo gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale bahda isboortiska ee dalka. Qaybta ugu sareysa garoonka, sidaad ujeedaan, runtii waxaa lagu daawacay sawirada ciyaartooyda oo ay dhexda kaga jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dadka halkan imaanaya badankood waxa ay doonayaan daawashada ciyaaraha ama ciyaarta weyn ee galabta martigelinayso garoonka ciyaaraha ee tuulada dalka, Stadium Muqdisho. Iyadoo weli wakhti duhur ay tahay ayay dadku soo buux dhaafinayaan garoonkan. Dalsan TV ayaa si toosa kala socon doontaan wixii ku soo kordha iyo ciyaarta xiisaha badan ee Stadium Muqdisho maanta ka dhacaysa, Eto'o, Adebayor iyo sidoo
Halyeeyadii Afrika, laacibiintii Afrika ayaa waxa ay ka degeen magaalada Muqdisho, iyadoo halkaa shacabweynaha reer Muqdisho ay si aada ugu soo dhaweeyeen laacibiintii Afrika oo uu ka mid yahay Samuel Eto'o, oo aynu la socno, saaxiibayaal, inuu usoo ciyaaray kooxo aada u waaweyn, si lamida ciyaartooy kale oo Barcelona, Real Madrid, Arsenal iyo weliba kooxo caan ah usoo ciyaaray oo Afrika ka soo jeeday ayaa Muqdisho kusii qulqulaya. Maantana Muqdisho waxaa la rajeynayaa in ciyaar ciyaar dhaaftay ay halkaa ka dhacdo garoonka Stadium Muqdisho halka lagu magacaabo, oo markaasi ciriiri ama saxmad laga dareemayo. Ciyaartooydii Samuel Eto'o iyo weliba ciyaartooy kale, Okocha iyo weliba ciyaartooy kale oo dhowr ah ayaa Muqdisho ku sugan, iyadoo markaasi dadkii shacabka ahaana ay si diiran usoo dhaweeyeen, iyada oo qoraxdu ay kuleel tahay ay wadooyinka safnaayeen ama ay dhoobnaayeen shacabweynaha reer Muqdisho, iyagoo markaasi u muujinaya soo dhaweyn ballaaran ciyaartooydaas qaaradda Afrika halyeeyada ka ahaa ee runtii banooni soo dhameeyey ee caalamka wacdar ka soo dhigay aad iyo aad. Stadium Muqdisho maanta waxaa ku ballansan halyeeyadii Afrika, geesiyaashii kubadda cagta ee Afrika matali jiray, Hadda kubadda ka fadhiistay iyo si lamid ah, saaxiibayaal, bahda sportska Soomaaliya ayaa maanta halkaa ku wada dheeli doona, iyagoo runtii halkaa kusoo bandhigi doona ciyaar wanaag ama ciyaar aada loo wada sugayo oo runtii garoonka magaalada Muqdisho, Stadium Muqdisho, laga wada daawan doono. Shacab weynihiina iyo si lamid a dhalinyaradii xiiseynaysay kubadda cagtana ay guud ahaantooda ay halkaa ku dhan yihiin. Soo dhaweyn ballaaran oo aad u weyneed ayaa loo sameeyey ciyaartooydaas Afrika kasoo jeeday ee Samuel Eto'o iyo weliba Okocha iyo weliba ciyaartooy kale oo dhowr ah oo Afrika haleeye ka ah ayaa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntii ugu cusleedna loo sameeyey. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halkaa idinkula wadaago muuqaalo arrimahaas ku saabsan, weliba sida loo soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee loogu soo dhaweeyey ciyaartooydaas ayaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halkaa idinkula wadaago. Dhammaantiina muuqaalkan la higareeya, saaxiib yaal, dhammaantiina si sheegareeya oo markaasi la wadaaga saabtina si markaasi muuqaalkeena uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, halkanna waan kaa mahadcelinayna. Muqdisho runtii maanta oo ay diyaarad waday ciyaartooy caan ah oo Afrika kasoo jeeday ay ka degeen, maanta mashquul aada u daran ayaa laga dareemayay oo ah soo dhaweynta ciyaartooydaas, iyadoo arrintani ay muujinayso sida loo soo dhaweeyey, qaabka Muqdisho ay usoo dhaweysay ciyaartooydaas, in magaalada Muqdisho ay amni tahay lana isku haleyn karo. Waa magaalo la isku haleyn karo amni ahaan. Marka maanta la eego, ciyaartooy weyn ayaa imaan karto, dad kale oo caan ayaa imaan karo, cid kasta ayaa imaan karto. Marka tani waxay muujinaysaa ama ay diraysaa fariin ah in magaalada Muqdisho ay tahay magaalada nabdoon oo markaasi si nabad ah lagu mari karo maanta, ciyaal Xamarkuna ay yihiin ciyaal markaasi ama dad dhanka soo dhaweynta ku wacan, qof allaale qofkii ay wataan soo dhaweyn kara, madaxna ay saaran karaan. Muqdisho runtii ilaa airportka jaam aad u daran ayaa ka jiray maanta, oo shacabkii ayaa meel ay kala istaagaan ama meel kala istaago ayaa la waayay si markaas ciyaartoydaas loo soo dhaweeyey. Galabtana garoonka waa uu buux dhaafiyey, ilaa haddana waa lagu sii qulqulaya. Ciyaarto aan weli bilaaban, ciyaar ayaa halkaa lagu balansan yahay oo la rabaa in halkaa lagu soo bandhigo oo udhexeysa bahda sportska Soomaaliya iyo si lamid a ciyaartoydan Afrika ee halyeeyada ahaa. Garoonka sida uu noqon doono waynu arki doona, saaxiib. Inta barnaamijkan barnaamij lamid noqon doona, saaxiib, sidaas iyo nabadgelyo.